الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأطهار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay dadka muslimiinta ah in loo ilaaliyo xurmadooda iyo xaqooda iyo sharaftooda iyo karaamada Ilaahay uu siiyey. Maanta waxaynu uga baahi badan nahay masalada inaynu isxusuusinaa ma jiro, leannahu waxaynu ogsoonnahay dadkii muslimka ahaa inay iyagu isku soo jeesteen, kuwo isu dhow iyo kuwo kala dheerba. Waa la isxalaashaday, jaarkii, dadkii ehelka ahaa, asxaabtii, madaxiyo raciyad, alaabna waa la isu helay afdheer oo la isku eedeeyo. Waxaa markaa arrintu ay noqonaysa qofkii oo cibaadaysanaya oo camal wada inuu camalkiisii cagaf la daba socdo uu ku duminayo. Khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Soom iyo salaad iyo sadaqo, waxaasoo dhan buu qofkii wadaa, laakiin markuu ka soo baxaa buu dad kala siinayaa. Haadihi hiya alxamaaqatu alkubraa, axmaqnimada weyn weeye. Dadkii saalixiintaa nin ka mid ah taabiciintii ayaa ninbuu hadyada adduunyo u geeyayoo wuxuu uhi: waa la ii sheegay inaad camalkaaga ii soo hadiyeyso. Wuxuu maqlay inuu xamarayo oo xaqirayo. Markaa kolla kaama abaal marin karo waxaad i siisay oo dee waa diine, anigu xoogaaga adduunyadan kuu soo hadiyey. Waa qofku xamanayo oo aad laguu sheegay oo aad adigu xoolo siisay oo aad ii shaqaysa wey. Marka sidaa inaynu u fahamnaabaa muhiima. Wixii aad ku tacabtoo dhan dad baad ugu shubaysaa akownkooda. Marka arrintani waa arrin aad u dhib badan. Mar kastoo dad la kulanto, bal hadda waxaad eegtaa waxaad ka macaashtay, dib u fiiri markaad ka dhaqaaqdo. Intihaaku acraadi almuslimiin min alkabaa'ir. Dadka muslimiinta ah sharaftooda oo meel laga dhaco gardarro, ta laga hadlaya waa gardarro, dembiyada waaweyn bay ku jirtaa, sida dilka iyo sinada iyo sixirka, waxyaabahaasay la mid tahay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu israaciyey markuu ummadda u dardaarmaya xajatulwadaac dadka muslimiintaa in loo ilaaliyo naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda iyo sharaftooda iyo jidhkooda, oo aan lagu tumi karin oo aan wax lagu yeelayn karin jidhkooda gardarro, ciqaab maxkamadii xukuntay mooyaane. Waxaa kaluu tilmaamay xurmada uu leeyahay xaramku iyo kacbada Ilaahay mid la mida buu leeyahay qofka muslimka xuquuqdiisu iyo xorriyaadkiisu. Islaamku waxa u tixgeliyey inuu qofku sharaftiisa difaacayo inuu shahiid yahay. Qofka ehelkiisii isagoo difaacaya oo xaq ku difaacaya la dila buu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, fa huwa shahiid, waa shahiid, sharaftiisii buu ilaalinaya. Waxaa kale oo qur'aankeennu xusay, iska daa qofku ficilkan inuu sameeyee, haddaad jeceshahay bulshadaada islaamka ee walaalahaya in ceebi ay ku timaaddo oo cirdigooda iyo sharaftooda dhaawac soo gaadho, jacaylkaa aad jeclaatay laftiisaa dembiile ku tahay. Waxbaba maad samayn, laakiin waa shucuur iyo dareen, kama xumid, waad ku faraxsantahay hebel ama heblaayo waxa lagu sameeye xun. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Cadaab adduunya mid aakhiro kulul bay leeyihin buu Ilaahay. Waxaynu ogsoonnahay dadka muslimiinta ah waxyaabahay diintu u ilaalisa sharaftaa ku jirta, naftiisa iyo maalkiisa iyo caqligiisa iyo diintiisa iyo nasabkiiyo cirdigii ah waa sharaftii. Diimaha samaawigaa waxyaabuu Ilaahay u soo dejiya waxaa ka mid a sharafta in loo ilaaliyo. Halka gaaladu ay qabaan inaad xor iyo xaq u leedahay, xorna u tahay inaad dadka waxaad doonto ku odhan karto. Waana ta keentay inay idhaahdaan xorriyatu tacbiir, qofku dee waxaa xor buu yahay cidduu doonaya inuu wax ka sheego, ilaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaa Ilaahay.
Taasina dee daliilo badan baa xusaya si uu islaamkeennu sharafta u ilaaliyo iyo cirdiga iyo dhegta. Wuxuu xaaraantinimeeyey sinada iyo liwaadka iyo qaawanaanta iyo waddooyinka sinadayna gaadhsiiyo o dhan. Waa rag iyo dumarkiioo isla gooni noqda, iyagoo istaataabta, iyaga oo sheeko gardarro ama xaqdarro ah sheekaysta, isdhegaysta. Waxyaabahaas oo dhami waa waddooyinka sinada. Sidaa Ilaahay uu uhi: walaa taqrabuu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Islaamkeennu si uu sharaf dee waanaad arkaysaa runtii maanta markaa sinada la fudaydsadee waxa ka dhaca, sinadii iyo qaawanaantii iyo sawiradii baraha bulshada lagu faafinaya dad badani markay fudaydsadeen waxa ka dhacay waa adiga arkay. Ummadaa isdilaya, qaar baa nafta iska jaraya markay arkeen ceebtoodii oo bannaanka taalla. Markii horey fudaydsadeen, sharaftoodii bay meel kaga dhaceen, qaar shayaadiiniina way sii baahiyeen. Sidoo kale si islaamku uu u ilaaliyo qofka sharaftiisa, xarama asukhriyata bilmuslim. Wuxuu diiday qofka walaalkaa ee muslimkaa in lagu dheeldheelo, la xaqiro. Ila waa walaalka, waa waaxahaaga mid ka mid a, waaxahaaga mid ka mid a weeye walaalkaaga muslimka ah. Waylun likulli humazatin lumaza. Halaag waxaa leba Ilaahay yidhi qofka dadka muslimiinta ah qowlkiiyo ficilka ku ceebeeya. Si sharafta loo ilaaliyaabaa islaamku xarama alghiibata wannamiima muxaafadatan cala alcird. Waxaa la yidhaha isku dirka ama naarafuufnimada iyo xanta. Muxuu islaamku u xaaraantinimeeyey? Waa sharaftii qofka la dhowraya iyo cirdigiisa. Jidhkiisa wuu ka muhiimsan yahay sharaftiisu. Dhaawaca soo gaadha jidhkiisa ayaa uga sahlan ka sharaftiisa soo gaadha qofka. Walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu allaha ina allaha tawaabu raxiim. Ilaahay baa wuxuu leeyahay isxamanina oo hilibkiina ha cunina, qaarba qaarka kale yay hafinay hilibkooda cunin. Miyaad jeceshiin buu Ilaahay yidhi walaalkiinoo dhintoo meyda hilibkiisa inaa cuntaan? Waa nacaysaane, xantana saa u naca. Waaba la xalaashadayba majaalista iyo mafrishyada iyo maqaalada iyo meelaha isugu yimaadaan dadkeennu waa wax runtii iska badan oo qofkii haddii uu xalaashado xaaraantiina khatar kale leedo inuu kuba gaaloobo laga yaabo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay habeenadii la dheelmiye habeen ka mid ah waxa uu soo maray qoliyo wejigooda sidaa ugu hafaya ciddiyaha oo ugu daliigaya oo diirka ka qaadaya iyo hilibka. Markaa waxaa loo sheegay haaulaa'i aladiina yaakuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim. Waa cadaabalqabrigay ku jiraanoo waxaa lagu cadaabaya inay iyagu dubkiiyo diirka iska saaraanee ciddiyaha dhaadheer unsaa ugu xoqaan. Markii malaggu u fasirayna wuxuu uhi kuwaas waa kuwii dadka hilibkooda cunaya xaman jiray, hilibkaa sunaysana qofka muuminka uu leeyahy sharaftoodana meel kaga dhici jiray. Laa yaqtulu ljannata qataat, qof namiimiye ahay naarta ma gala buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Dadku caam iyo khaasba way noqdaana sidaa lagugu diiday qofka inaad sharaftiisa meel uga dhacdo, koox ka mid ah iyo qabiilo ka mid ah inaad si guud u caydaana ma aha mid kuu bannaane, waa xaaraantii uun. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam isagoo dembiyada waaweyn ee diinla'aanta ah ka warramaya, diinla'aantu ay keento, arbacun fii ummatii min amri aljaahiliyati laa yatrukuunahun. Afar arrimood ummadaha aan diinta lahayn baa ku dhaqma, ummaddaydanaana isticmaasha. Dadka dee dabcan diintoodii ku dhaqmi waaye kamana tegayaanbu, way wadayaan. Afartaas waa maxay? Alfakhru bilaxsaab, abtirsiimo lagu faano, wadacnu fi lansaab, iyo dadka oo abtirsiimadooda la xaqiro. Qofkii isagu iyo cidduu ka soo jeedo wax ammaanle buu ka dhigayaan cidiba gaadhayn. Dadka kale walaalihiiyo laba dhashayna wuxuu ka dhigayaa kuwo liito oo xaqiran oo gun oo sharaf lahayn. Walistisqaa'u binnujuum, iyo xidigaha oo biyo lagu raadiyo, ama la yidhaahdo roobkaasaa noo shubay, xidigaasaa roobkaa noo shubay.
Wanniyaaxatu cala almeyt, iyo qofkii dhintay oo loo baroorto. Dee waad arki karaysaa maanta waxa shaqada inoo ah. Adig iyo reerkiin iyo reer hebel way siman yihin baaba dadka qaarkood laga yaaba inay kula dagaalamaan. Min ajli ximaayati alacraad wa siyaanatiha xarama alqadfa bilfaaxisha. Kelmad qofku uu tuuray oo qof kale uu ku tuuray baa waxa la intoo la soo qabto, maxkamadda ha la joojiyo, bulshada horteedana ha lagu garaaco, liyaduuqa wabaala amri, si u dhadhamiyo waxa uu geystay iyo gefkaa ciqaabtiisoo loo fadeexadeeyo. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada waulaa'ika hum alfaasiquun. Dadka dadka kale ku sheegaya buu Ilahay yidhi sinada waa sharmuuto iyo suuquu ku jiraa iyo way sinaysataa iyo way qaraaftaa iyo saasuu ninkaasi yeelaa. Waa erayadaa iska badan oo cid kale daa xataa kuwa dashay aan la oggolayn inaad ku tidhaahdo. Kuwa eraygaa leh ama xaaskaygu xumaan bay samaysay baa odhanaya ee aan afar markhaati keenaynin, dee garaaca buu Ilahay yidhi 80kii jeedal, 80na lagu dhafto, looga qaateenna maahee waa beenaale eh markhaati dambe lagama dhegaysanayo. Intee oo jeer baa waxaasi dadkeenna ku badan yahay, ama lagu kaftamaa ama la isku dacaadeeyaa, mid dhaba iskaba daayo. Kuwaas waa faasiqiin buu Ilaahay yidhi. Daacadii iyo diintii Ilaahay bay ka fogaadeen, sidaa ka fogaadeena sidee baa markhaati looga aqbalaya? Ribada waxaynu u naqaanaa dadka xoolahooda oo xaqdarro lagu qaato, cirdigooda iyo sharaftooda meel laga dhacaa la mid ah ama kaba sii weynba. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: wa ina arda ariba istidaaratu arajuli fii cirdi akhiih. Ribada ugu weyni waxa weeye qofka oo walaalkiisa muslimka ah sharaftiisa ku dheeraada, meel kaga dhaca, dura. Waa ribooyinka u waaweyn haddaad doonaysaan, taasaa ka mid ah. Waxaynu uga jeednaa walaalayaal inaynu bal hadda isbarbar dhigno xaaladdeennu halkay marayso iyo diinta Ilaahaynu ku abtirsanayno, aynu ku dhaqmayno, Ilaahay nagu addoonsaday inaynu raacno halka ay marayso. Qofkana inaad tidhaahdo camalkaa samee, horta waxa ka muhiimsanba inaad tidhahda balaayadan iska daa. Xudayfa wuxuu leeyahay dadku nebiga khayrkay weydiin jireen, laakiin anigu sharkaan weydiin jiray si aanan ugu dhicin oo aan uga feejignaado. Soonka sooma oo salaada oo sadaqa bixiyo camalkaa dhisa oo wada, laakiin wixii duminayna uu barbar socdo, aynu weliba xalaashanu inala sahlan yahay, culimo iyo cuquul, madax iyo raaciyad, waa nasiib darro aada u weyn. Marka inta dad kale jannooyinkooda iyo naarahooda iyo arrimahooda iyo afaarahooda daba socoto, bal taadan yar ka fikir. Kaydkaagii talow xaguu maraya? Talow jannadaadii intay kuu jirtaa? Talow naartii intay kuu jirtaa? Talow maantii iyo caawo dhan baad hadlaysee. Waad samayn kartaa intood mobaylkaaga qaybta recordingka aad daarto oo aad record garayso hadalkaaga inaad halkaa ku ridato, dabeetana caawa aad dib u dhegaysato wixii aad daldalaysay maanta oo dhan. 100% baa laga yaabaa inuu khayr noqdo ama ka yaraado. Marka waanadeennaasi waxa weeyaan waa inay sahay noo noqoto qabla fawaati alawaan, intaan fursaddu ina dhaafin ee aan aakhiro loo soo xaadirin innagoo kayd badan sidanna aanay dadku kuyuu soo qabsan. Qadafa haada waqatala haada wa akhada maala haada wasafaka dama haada. Waa siduu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofbaa khayr badan aakhira isla soo taagaya, caamil buu ahaa, caabidoo cibaadaysta, laakiin dadkii Ilaahay baa ka nabadgeli waaya. Gambarhkaa iyo kursiga wuxuu usoo fadhiyayo mafrishka inuu dadka hafo oo wuxuu boolatii ku sheegay ama ku sheegay inuu xaqiiqa raadis yahay ama akhbaar sheegayo ayuu ku wada xalaashaday cirdigoodii. Dadkaasaa kuyuga soo qabsanaya, waxaa la leeyahy kan wuu dilay, kan wuu xantay, kan dhiiggiisiibuu daadiyey, kan saasuu ka yeelay. Marka camalkiibaa loo qaybinaya, loo qaybinaya ilaa marka dambe inuu naartaba ku dambeeyo isagoo ay dhici doonto. Arrintan inay weyn tahay qofka muslimkaa sharaftiisoo meel laga dhaca daraaddeed, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ka jawaaba. Qof muslima marka cirdigiisa la taabto, xataa nebiga laguma hadlayo inuu beri yeelee. Qur-aanka waxaynu arkaynaa uu ina barayaa iyadoo Ilaahayba qofkii uu beri yeelayo. Nebiyullaahi Yuusuf akhri qisadiisa, Ilaahay baa beri yeelay.
Washahida shaahidun min ahliha, kana hadliye midaan hore u hadal. Sidoo kale Maryama bintu Cimraan raximaha Allah, weliyaddii Ilaahay Maryam, suuratu Maryam loogu magac daray, Ilaahay baa beri yeelay markay yidhaahdeen uurka ay yeelatay, yidhahdeen way sinaysatay. Caaisha asidiiqa bintu Sidiiq, xaaskii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, munaafiqiin baa afka u kala qaado iyadoo Nebiga ag joogtay yidhahdeen way sinaysatay. Bal dad halku maraya e, Qur-aan buu Ilaahay soo dejiyey aayado tobaneeyahoo lagu beri yeelay. Sidaasay qisooyin badani tilmaamayaan oo ka wada maqasheen nusuusta weynaanteeda daraaddeed iyo inaanu sahlanayn qofka muslimkaa dhegtiisa iyo sharaftiisa oo meel laga dhaco ayaa Ilaahay uu nusuustaa uga jawaabay. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.